Guddoomiyihii xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhad, oo isagu ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Salal, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guud ahaanba inuu xisbigaasi xubinnimadii iyo xilkii golaha dhexe iyo xilkii gobolka Salal uga hayay guddoomiyennimadaba inuu iska casilay, isagoo ku sababeeyey kadib markii xisbigii, waa siduu hadalka u dhigay, dad aan ehel u ahayn xisbinimada Kulmiye ee gobolka Salal uu gacanta u galay.
Waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, ahna xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xisbiga dee guddoomiyaanu ahaa oo gobolkan uga ahaa, xubin xisbiga ka tirsanna waan ahaa. Gebi ahaanba inaan xilkii xisbiga aan u hayey inaan iska casilay. Giddi xisbigii waa laaqmo, waa xumaaday, wuxuuna inaan aanan xisbigana marka hore ka mid ahayn, horena aanan ugu jirin, xisbi horena aanan ku jirin, ayuu xisbigii u noqday, ayuu afduumay. Waa wasiirka gaashaandhiga Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Maadaama uu afduumay, waxaa la eegi doonaa meesha uu gaadhsiiyey xisbiga. Dad badan oo tolku reebay ayaa laga sharaxay, oo odayaashii iyo cuqaashii ay reebeen oo joogsada yidhaaheen ayuu ka sharaxay, awooddiisuna kaga sharaxay. Cid qabanaysaana ma jirto oo xisbigii dhexdiisa.
Xildhibaan, adigu de guddoomiyihii gobolka Salal ee xisbiga Kulmiyaa tahay, waxaad sheegaysaa in xisbigii uu maroorsaday awooddiisii iyo maamulkiisii dadka deegaanka, dadkii laga sharaxayey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani. Adiga miyaanan talada lagaa qayb gelin, maadaama dee xisbiga ile ninkii u joogay gobolka u joogaa tahay?
Walaa anigaana laga qaybgelin, walaa odayaal baana laga qaybgelin. Cid laga qaybgeliyey ma jirto. Isagay ku kooban tahay iyo dhowr Hargeysa degan oo Hargeysa jooga oonan gobolka iyo deegaanka war iyo wacaal aanan ka hayn ayay ku kooban tahay arrintaa xulashadu. Dhib kama taagna meeshu. Dee muhimku maaha xisbiye, muhimku waa dad in la soo saaro, xisbiga soo saarto. Halkuu cod uga keenayo isagay u taallaa, ku daali mayna taas. Laakiin waxaan caddaynayaa inaan maanta gebi ahaanba xilkii aan u hayay iyo xubinnimadiiba aan iska casilay xisbiga, si aanan ku biiri doonno insha Allah hadduu Alla idhaaho xisbiga UCID. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay hankayga siyaasadeed waa halkii. Hadduu Alla idhaahana mar dhow baan shaacin doonaa ama aan qabsan doonaa xafladda biiritaanka UCID.
Wasiirku marka hore xisbiga muu ku jiray? Adigu maanta xisbigaad uga tegaysaa?
Wasiirku xisbiga ka mid ma ahayn. Xataa wakhtigii ololihii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi kaarkii codaynta muu qaadan. Xataa kaarkii codaynta ee lagu codaynayey ma qaadanoo ma lahayn. Wakhtigii doorashadana Jabuuti buu ku maqnaa. Wuxuu ka soo dhacay, cirka soo dhaca buu noqday, cirkuu nagaga soo dhacay, nagaga soo dhaco qadarka Alle wax la baajin qadar wuxuu Alla u qoray. Dee waxaan baajin karnaa annaku maahin oo dee kursiga Alla u qoray, laakiin tolkii iyo dadkii deegaanka waa kala geeyey. Kala geyntiisuna bal waxa xisbigu ka macaashaan eegi doonaa hadduu Alla idhaaho. Sideed waa halkii hadduu Alla idhaaho. Musharaxnimadeeduna waa halkii, musharax golaha wakiilada aan ahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Hadduu Alla idhaaho xisbiga uu cud baan tami doonaa, halkaabayna ka muuqan doontaa ani iyo cidda Cabdiqani uu wado hadduu Alla idhaaho. Farda laysku hayo maxaa layskaga faani bay Soomaalidu tidhaahay. Waxaan leeyahay taageerayaashaydii, xisbigaabaan ka soo muuqan doonaa hadduu Alla idhaaho. U diyaargarooba. Hadal iyo wax la janjeersadaa meel tegi maayaane, fagaarahaba waa la yskugu iman. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cuqaashii beeshayda, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaanba. Waxaan leeyahay taageerayaashaydii dhammaanba, anigoonan kala reebayn, aad baad u mahad.